Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad oo min suurati Alxujuraat ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu allaha lacallakum turxamuun. Innamaa in kale maahane, almu'minuuna dadka mu'miniinta ah, ikhwatun walaalo weeye xagga diinta. Fa aslixuu hagaajiya buu Ilaahay yidhi, bayna akhawaykum labadiinna ruux oo walaalahaa dhexdooda hagaajiya. Wattaqullaaha Ilaahay ka cabsada, lacallakum waxaad mudan tihiin, turxamuuna in laydin raxmoodo oo laydin naxariistee. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahaya rasuul rumeeyow, laa yaskhar yaysan yasin oo jeesjeesin, qowmun qoom yousan yasin oo ku jeesjeesin, min qowmin qoom kaleeto. Casaa waxay ku dhowdahayba ooba laga yaabaahoo dhow an yakuunuu qoladaa lagu jeesjeesaahu inay noqdaan khayran kuwa khayr badan minhum kuwa ku jeesjeesa inay ka fiicnaadaan. Walaa nisaa'un dumarna yaysan yasin min nisaa'in dumar kaleeto. Casaa waxaa la arkaa an yakunna inay ahaadaan khayran kuwa khayr badan minhunna ayaga ka khayr badane. Walaa talmisuu ha ceebaynina, anfusakum naftiinna ha ceebaynina, li'anna walaalkaa haddaad ceebaydo waxaad ceebayda waa naftaadii. Li'anna almuslimiina ka'annahum nafsun waaxida, li'anna muslimiintoo dhan hal naf kali a weeyaan. Hal xibin hadday xanuunto kulli waa xanuunsanayaa qofku, mu'minkuna waa xibinkaa mid ah. Walaa tanaabasuu ha ugu yeedhinina ama ha ugu wacinnina walaalihiinna muslimiinta ah bil alqaabi naynaasyada ay necbaysanayaan, naynaas qofku ou necab yahow diidayo ha ugu yeedhin. Bi'sa lismu lfusuuqu, bi'sa lismu lfusuuqu, bi'sa waxaa baas lahaaday al ismu magac ama shay layskugu yeedhoo laysku waco, alfusuuqu ka beddel faasiqnimaa baas lahaatay, fusuuqaasoo bacda aliimaani ilaah rumayn ka dambeeya. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Waman lam yatub qofkaan tooba keenin ama duulkii aan ka soo laaban qaladaadka ay galaan, xaqiraadda bini'aadamka, xantiyo xumaanta iyo magacyada xumay ummadda ugu yeedhayaan dadka aan ka tooba keenin, fa ulaa'ika duulkaasi hum ayagu addaalimuuna waa daalimiin buu Ilaahay yidhi. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahaya rasuul rumeeyow, ijtanibuu war ka fogaada, kahiiran wax badan ka fogaada oo min adanni malada ka mid ah, wax badan oo malada ka mida ka fogaada oo ka dheeraada. Inna bacda adanni malada qayb ka midihi ismu waa dembi buu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Malada bacdigeed waa dembiga, ka fogaada. Walaa tajasasuu hays ceeb baarinina. Walaa yaktab bacdukum qaarkiin yow xaman bacdan qolada kaleeto. Ayuxibbu ma jecel yahay axadukum axad idinka mida an ya'kula inuu cuno laxma akhiihi walaalkii hilibkiisa maytan xaalo uu yahay walaalkaasu mid mayda? Fa karihtumuuhu akligaas waad kuhanaysaan. Wattaqullaaha Ilaahay ka cabsada, ina allaaha Ilaahay tawaabun waa mid toobad aqbal badan, raxiimun Ilaahay waa mid raxmad badan oo addoonkii u soo laabtana ka toobad aqbala, addoommadiisana subxaanahu wa tacaala u dhimriyo u naxariisanaya. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad oo min suurati Alxujuraat ka mid ah. Aayaddan Ilaahay wuxuu uga hadlayaa subxaanahu wa tacaalaa walaalaha dadka mu'miniinta ah xiriirka ka dhexeeya, li'anna mu'miniintu waxa weeye waa kuwo isxoojinayo iskabayo dhammaantood walaalo ah oo Ilaahay diintiisa ku walaaloobay. Ilaahay suuradda bilowgeedii sida aannu ku soo ogaanay waxaana loo kaga sheekeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam xurmada nala ka doonayo inaannu xurmayno, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaannu ka edab qaadanno, Inaan nabiga tacdiimino sala allahu calayhi wasalam. Wa kadaalika waxaa naloo kaga soo sheekeeyey Ilaahay sida uu khayrka iyo wanaagga mu'miniinta ula jeclaaday oo khayrka ugu macaaneeyey oo gaalnimada iyo fisqiga iyo xumaanta u necbaysiiyey. Wa kadaalika waxaa nalo kaga soo sheekeeyey haddii hadal laguu keeno inaadan hadalkaa adoon hubsanin iska qaadanin oo aadan qofkii lagaaga soo sheegay kula dagaalinin. Wa kadaalika waxaa nalo kaga soo sheekeeyoo nu soo marnay laba qolo hadday dhibaata dhex marto, adigu waxaad ku saddexayn kadhaa inaad waxa weeye heshiisiido, laakiin namiima iyo isku dir inaad ku samaydo taa shareecadu waa diiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegayaa dadka cilladda loo heshiisiinayo oo layskugu xidhayo oo layskugu soo jiidayaahu inay tahay waa walaalo. Walaalkaa inaad xumaydaana ma bannaana, inaad dhiiggiisa bannaysataana ma bannaana, inaad xaqirtood yastaana ma bannaana, inaad quursataana ma bannaana, been inaad u sheegtaana ma bannaana, dhammaan inaad dhibkiisa ku faraxdaana ma bannaana. Innamaa in kale maahane almu'minuuna ikhwa buu Ilaahay yidhi. Mu'miniintu waa walaalo fidiini, xagga diintay walaalo ku yihiin weeyaan. Mu'miniintu waa walaalo. Jamacathum raabidatu liimaan, waxaa isku xidhaya xidhiirka iimaanka oonbaa walaaleeyey. Ma habboona an yakuuna baynahum cadaawa, dhexdooda inay cadawnimo dhex marto. Walaa shaxnaa, uurgunud inuu u dhexeeyaa ma bannaana. Walaa tabaaquda, cara inay u dhexaydaa ma bannaana, isku caroosho. Walaa taqaatul, inay isdagaalaan oo dagaalka dhex maraana ma bannaana. Laa ukhuwata ilaa bayna almu'miniin, walaa ukhuwata bayna mu'min wa kaafir. Ruux dadka mu'miniinta ah walaalnimadooda oonbaa walaal ah. Walaalnima ma jidho ilaa midda mu'miniinta maahani. Gaal iyo mu'min walaalnima kama dhexaydo. Aayaddan waxaa lagu ishaarayaa ilaa anna ukhuwata alislaami aqwaa min ukhuwati nasab. Walaalnimada islaamnimada ku timaad way ka xoog badan tahay midda abtiriska. Li'anna waxa weeye bixaysu laa tuctabaru ukhuwatu nasabi idaa khalad can ukhuwati alislaam. Qofkaani nasabnimadoo walaal igula yahay ictibaar ma leh haddii ay ka marnaato islaamnimada walaalnimadeedii weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, innamaa in kale maahane, adawaatulxasri baa la yidhaahdaa, waxaa lagu soo koobay waatan. Innamaa in kale maahane almu'minuuna ikhwatun, waa walaalo ee fa aslixuu hagaajiya bayna akhawaykum, labadiina ruux oo walaalaha ah dhexdooda hagaajiya. Bimacnaa bayna ikhwaanikum almu'miniin, ha uga teginina furqa iyo isku caroosho iyo waxaa iyadoo dhexda ka taal. Wattaqullaha, ilaahayna ka cabsada. Ilaahay ka cabsado, awaamirtiisa qaato, wuxuu idinka reeba kahara si aad u gaadhaan raxmadiis. Lacallakum turxamuun, waxaad mudan tihiin in laydiin raxmoodo oo markaa raxmadii Ilaahay aad heshaan. Hadda nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu beri jiray asxaabta oo uu nabigeennuna baray oo sunnadiisa aanu ka qaadanaynaa walaalnimada iyo isku xirnaanta qaymaha ay leedahay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waa isjeclaysiin jiray asxaabtiisa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalin baa la su'aalay, islaamka maxaa ugu khayr badan baa la yidhi. Ayu lislaami khayrun yaa rasuula Allah? Islaamka anwaacdiisa maxaa ugu fiican? Waa xadiis saxiixulbukhaari ku qoran. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, tudcimu aطacaama wa tuqri'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Dacaamka ayaad quudinee buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Haddee sadaqadoo la bixiyo soo ma ah, dacaamkiibaad quudinaysaa, salaamta baad ku akrinaya qofkaa taqaan iyo qofkaadan oqon. Qof kasta oo kaa hor yimaada, assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaamtu aad bay u fiicanta meeshii la iskugu yimaado muslimiinta markaad la kulanto. Asxaabtii nabiga qaara inta subaxii baxaan ay magaalada soo wareegi jireen, ayadoo qasadkoodu uu yahay kale ah inay dadka salaamaan, li'anna ajir badan baa ku soo xaroonaya bacdamaa aad tira assalaamu calaykum waraxmatullah. Assalaamu calaykum kaliya waa 10 ajir, waraxmatullaahi waa 10 kale, wa barakaatuhu waa 10 kale, waa inta ugu yar. Cabdullaahi ibnu Salaam saxaabiga la yidhaha wuxuu yidhi, nabigu markuu magaalada Madiina soo galay calayhi salaatu wasalaam, hadalladii ugu horrayday Oo dadka uu baray muslimiinta isku xirnaantooda bay ahayd. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaasu afshu asalaama wa adcimu alطacaama wasiluu alarxaama wasalluu billayli waannaasu niyaamun tadkhulu ljannata bisalaamin. Waa xadiid Imaamu Tirmidi, Ibnu Maajah, Daarami oo wariyey, Mishkaatulmasaabiixuna uu soo qaato. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wardadow salaamta faafiya, dacaamka quudiya, qaraabada xidhiiriya, habeenkii tukada ayadoo dadku iska hurdayaan, jannada Ilaahay baad gelaysaan. Ruuxu hadduusan waxa weeye nabadgelin deriskiisa oo aan shartiisa laga nabadgelin, jannada ma galo. Laa yadkhulu ljanna man laa ya'man jaaruhu bawaa'iqah, ou yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaamu Muslim warinayo. Nabigeenna wuxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qofku iimaankiisu kaamil noqon maayo ilaa walaalkii ou la jeclaado naftiisa wuxuu la jecel yahay. Marka mu'miniintu inama almu'minuuna ikhwa, waa walaalo mu'miniintu. Xadiid waxaa jira nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo asagana waxa uu warinayo imaamka la yidhaha Alimaamu Muslim oo warinayo: almu'minuuna ka rajulin waaxid, mu'miniintu waa hal qof oo kale. In ishtakaa caynuhu ishtakaa kulluh, wa in ishtakaa ra'suhu ishtakaa kulluh. Mu'miniintu waa hal qof oo kale. Haddii ishu ku xanuunto, kulligaa waa jiranta. Haddii madaxu ku xanuuno, kulligaa waa jiranta. Mu'minkana haddii mid wax gaaro, kuwa kale waa inay la jiradaan weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almu'min lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa. Mu'minku wuxuu u yahay mu'minka kaleeto dhis oo kale oo qaarbaqaar uu xoojinayo. Wuxuu diiday nabigu in laysku caroodo calayhi salaatu wasalaam: laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wa kunuu cibaad Allahi ikhwaanan. Walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu lmuslim akhaahu fawqa 3 ayaam. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ha isku caroonnina, ha isxasdinina, ha isku dubur jeedinina, war addoommada Ilaahayo walaala noqda. 3 maalmood ka badan qofka inuu ka aamusnaado walaalkii ma bannaana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: muslimku waa walaalka midka kaleeto, inuu dulmiyo ma bannaana, inuu cadow u sallimo ma bannaana. Walaalkii xaajadiisa iyo danihiisa qofkii waxa weeye ku sugnaado oo walaalkii u dadaala, Ilaahay baa dantiisa u oofinaya intuu walaalkii danihiisa ku dadaalayo. Waman faraja can muslimin kurba, qof muslimahoo kurbaysan qofkii kurbada ka fayda, faraja allaahu canhu kurbatan min kurabaati yowma alqiyaama. Walaalkii kurbaysan qofkii kurbada ka fayda, Ilaahay baa kurbooyinkiisa yowmulqiyaamo ka faydi doona. Qofkii qof muslima ceebtiisa asturana, Ilaahay baa yoomka qiyaamo ceebtiisa u asturi doona. Wuxuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: u naxariista makhluuqa dhulka jooga, yarxamukum man fi samaa, Ilaah baa idin naxariisanaya. Mu'min kaamila ma aha midka iska dherga wajaaruhu jaa'icun ilaa janbihi, deriskiisuna ou dhinaciisa ku baahan yaha baa la yidhi. Mu'minka inaad caydaa ma kuu bannaana. Waxyaabo badanay shareecadu nuucaabay nafaraysaa, wanaaggii oo dhan bay nagu boorrine. Waxa weeye sadaqadii wax laysku sadaqaysanaya bay nafaraysaa, oo nabigu uu yidhi dembiga bay sadaqadu daminaysaa, sida markii dab holcaya biyo lagu shubo ay u damiyaan oo kaleeto. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiid Abu Daa'uudka warinayo iyo Jaamicu Tirmidiga iyo, ayumaa muslimin kasaa musliman thawban calaa curyin, qofkii muslimahoo qof kale oo qaawanoon dhar haysan mara siiya, kasaahullaahu min khudari aljanna, jannada dharkeeda cagaaran baa loo xidhaa. Wa ayumaa muslimin adcama musliman calaa juucin adcamahu allaahu min himaari aljanna, qof muslimahoo gaajoon qofkii cunto siiyana midhaha jannaduu Ilaahay ka quudiyaa. Wa ayumaa muslimin saqaa musliman calaa dama'in saqaahu allaahu min alraxiiqi almakhtuum, qof muslimahoo ooman qofkii waraabiyana biyaha macaan oo khamro janneedka ah ayuu Ilaahay cabsiyaa oo raxiiqulmakhtuumka la yidhaah weeyaan. Haddaba waxa weeye wanaaggaasi axaadiista nabigu noo sheege, aayaadka Ilaahayna sidaabay noo sheegayaan. Nabigeennuna asxaabta uu ku tarabiyeyn jiray.
Ilaahayna sidaaba waxa weeye nafaraya, mu'miniintu waa kuwa kale ah oo walaalnimada rasmigaa diintu waxa weeye ay ku tilmaantay. Innamaa in kale maahane almu'minuuna mu'miniintu ikhwatun waa walaalo. Fa aslixuu hagaajiya bayna akhawaykum, adinka labadiinna ruuxoo walaalahaa dhexdooda. Wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in laydin naxariisto, Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddanna Ilaahay wuxuu nagu leeyahay: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaah iyo rasuul rumeeyeenow, laa yaskhar yaysan yasin qowmun qoom min qowmin qoom kaleeto inay yasaan oo liidaan oo quursadaan ma bannaana, ou yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo ku jees-jeesaan. Sukhriya iyo macnaha istihzaa waa ka xaaraam iyo ixtiqaarba, li'anna qoladan waxyasayda waxaa laga yaabaa qolada ay liidayaanu Ilaahay agtiisa inay uga fiicnaadaan. Qofkan aad liidayso waxaa laga yaabaa adugu inuu waxa kula liito, laakiin cinda Allaahi uu ka yahay addoon Ilaahay jeclaaday. Casaa waxaa dhici kara oo xaqiiqaba ah, casaa markay Qur-aanka ku soo aroorto xaqiiqa lagu macneeya, waxaa dhow oo xaqiiqaa imaanaya an yakuunuu inay ahaadaan qoladaa la liidayo khayran kuwa khayr badan minhum, qolada liidaysa inay ka khayr bataan baa la arkaa. Walaa nisaa'un dumarna yaysan yasin min nisaa'in dumar kaleeto, casaa waxaa dhici kara an yakunna inay ahaadaan khayran kuwa khayr badan minhunna, kuwaan liidaya inay ka khayr bataan baa dhici karta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan sidaa buu nagu leeyahay. Haddaba waxaa la yidhaahdaa aayaddan waxay ku soo degootay wafdi reer Bani Tamiim. Waxay yaseen baa la yidhaahday fuqaraa'u lmuslimiin, Camaar ibnu Yaasir saxaabiga la yidhaahdo, Suhayb saxaabiga la Suhayb uruumi, ayay asxaabtaabay macnaha waxa weeye liideen baa la yidhaahdaa. Xoogaa yar ayay macnaha waxa weeye sidaas sameeyeen. Qoladaasay ku soo degootay baa la yidhaahdaa, oo waxa weeye waxay dhaheen baa la yidhi qoladaabay horta ku soo degootay, sida ay tilmaameen waxa weeye Imaamu Daxaag iyo ay tilmaameen baa la yidhi Camaar ibnu Yaasir, Khabaab ibnu Arati, Abi Fuhayra iyo Bilaal iyo Suhayb Ruumi iyo Salmaan iyo Saalim mawla Abi Xudayfa iyo ee asxaabtaa ayay waxa weeye xoogaa yar ay macnaha sukhriya ku sameeyeen reer Bani Tamiim. Qoladaasi marka ku soo degootay kuwii mu'miniinta ahay baa la yidhi joojiya arrintaas baa la yidhi, kuwoodii mu'miniinta ahaa. Imaamulmujaahidna wuxuu yidhi maya, waxay ka hadleen qofka qaniga ah sukhriyada uu yasayo liidayo qofka faqiirka ah. Imaam la yidhaha Ibnu Zaydna wuxuu yidhi yousan yasin qofkii Ilaahay ceebtiisa iyo dunuubtiisa u qariyey biman kashafahu allaahu, Ilaahay qofkuu ceebtiisa bannaanka soo dhigay. Waxaa dhici karta adigana biri ka maalin inuu ceebtaada Ilaahay bannaanka u soo daahiriyo. Ama waxaa kaloo la yidhaahdaa maya, aayaddaani waxay ku soo degootay laa yaskhar qawmun min qawmin, laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakuunuu khayran minhum taan waxay ku soo degootay saxaabi la yidhaahdo Cikrama binu Abijahl oo Abujahal ou dhalay oo asxaabtii nabigeenna ka mid ah, wuu soo islaamay markii Maka la furtay kabacdii uu soo islaamay saxaabigaas. Markaasuu magaaladii Madiine ayuu joogay. Muslimiintu markay arkaan bay dhihi jireen baa la yidhi waa ibnu fircawni haadihi alumma, ummaddan ummatulmuxamadiyada ah waxa weeye ninkii fircawnu haadihi lumma loo oqon jiray oo Abujahal haay wiilkiisii weeyaan. Markaasuu arrintaa ka murugooday saxaabigaas, nabiga u soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa soo degootay yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar, yaysan ku jeesjeesin oo yasin oo isdiraaya walixtiqaar ula imaanin qowmun qolo oo idinka mida min qowmin qolada kaleeto, taa ha la joojiya baa la yidhi. Wa biljumlati isku soo duuduuboo haddii arrinta la soo koobo ma bannaana inuu qof ku dhiirado axadun axaddan cala alistihzaa'i biaxadin bicaynihi baa la yidhi. Qof inuu qof kale ku dhiirado oo wax ka sheego, hadduu arko dharkiisa iyo dhibaatadiisa iska muuqanaysa, ama jirkiisa uu cudur ku arkay, ama hadalkiisa iyo sheekadiisu xumaan ka dareemay, inuu wax ka sheego ma bannaana. Li'anna waxaa la arkaa inuu ka qalbi fiican yahay oo qofka aad ku jeesjeesaydo Oo uu noqdo waxa weeye taxqiiru man waqarahu Allah, ama uu noqdo istihzaa'u biman cadamahu Allahu subxaanahu wa tacaala. Qof Ilaahay weyneeyey, Ilaahay sharfay, Ilaahay waxa weye qiimeeyey, inaad liidaa laga yaabaya. Hadda salafu saalixii waxay gaareen baa la yidhaahday, siday waxa weeye qofka u qaymaynayaan oo inay ku jeesjeesaan ay uga fogaanayaan, waxay gaareen inaysan waxa weeye dhahaan xitaa haddii aan aragno. Qaybo ka mida waxayba dhaheen baa la yidhi, waxa weeye haddaan aragno qof xitaa yardacu canzan, neef ariya ibihiisa caana ka dalbahaya, oo aan ku qoslo, waxaan ka yaabayaa inuu arrintaa igu dhacdo. Macnuhu waxa weeye qof haddaad ku jeesjeesto oo aad wax ku aragtee kula jeesjeesto, berri in musiibadan oo kale kugu dhacdaa laga yaaba. Ha ku digdiganin, yaysan adigana berri kugu dhicini. Cabdullaahi ibni Mascuud saxaabiga la yidhaahdo wuxuu dhihi jiray: Albalaa'u muwakkalun, albalaa'u muwakkalun bilqowli buu yidhi. Balaayada waxaa loo wakiishay qowlka. Haddaan ku jeesjeeso xitaa ey, waxaan ka baqayaa an uxawala kalban buu yidhi, in waxa weeye ey aniguna aan isku beddelo isla ii wareejiyo. Marka waxa weeye waa musiibo, waa la iska ilaaliya. Dumarka iyo waxa weeye arrimahaas aad bay ugu badan yihiin. Mana u bannaana dumarku inay dumar kale liidaan oo yasaan oo ku jeesjeesaan oo xantaan oo xaqiraan oo ilxun iyo waxa weeye qofka lagu fiiriyo waa xaaraam. Qofka muslimka in la Liido waa xaaraam shareecada islaamka. Walaa nisaa'un, dumarna yaysan yasin buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, min nisaa'in, dumar kaleeto, casaa an yakunna, inay ahaadaan baa xaqiiqo ah, khayran, kuwa khayr badan, minhunna, kuwan ka khayr badan weeyaan, inay ka khayr badan yihiin baaba laga yaabaa. Walaa talmisuu anfusakum, war naftiinna ha ceebaynina, yaan dumarna dumar kaleeta liidin buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, inay ka khayr badan yihiin ayaaba laga yaabaa. Hadda taasna waxay ku aayaddaana waxay ku soo degootay baa la yidhi dumarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam qayb ka mid a cayarna Umu Salama bilqasari baa la yidhi, gaabi ayay ku ceebeeyeen. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi waxay ku soo degootay aayaddaani Safiya bintu Xuyayi gabadha la yidhaahdo oo nabigu qaba calayhi salaatu wasalaam, li'anna dumarkii nabigu qabay qayb ka mid ah waxay dhaheen gabadhaani waa gabarh yahuud ka dhalatay. Anas binu Maalik wuxuu yidhi waxaa Safiya bintu Xuyayi loo sheegay Xafsa bintu Cumar inay tidhi gabadha la yidhaha Safiya waa binta yahuudiyan bay tidhi. Markaas iska oydaa la yidhi hadalkaas oo yahuuday ka dhalatayda ah ay ka murugootaa la yidhi. Nabigaa u soo gala iyadoo oynaysa Safiya bintu Xuyayi, waa sawjadiisiiyo calayhi salaatu wasalaam. Marka uu arkay iyadoo oynayso wuxuu yidhi: maa yubkiiki, maxaa kaa oysiinaya? Markaasi waxay tidhi: nabiga Ilaahayu, Xafsa bintu Cumara waxay tidhi inaa macnaha gabadhaani waa binta yahuudiyin. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innaki labnatu nabiyin wa cammuki nabiyun wa innaki la taxta nabiyin, fa fii maa tafqaru calayki. Huma qaala: ittaqi allaaha yaa Xafsa. Waa xadiis Imaamu Tirmidi soo saarayo. Wuxuu yidhi suubanuhu sala allahu calayhi wasalam: ma ihid buu yidhi hadalka lagaa sheegayo gabar sharaf labaata, waxaa tahay gabar ou nabi dhalay oo abtiriskaagu Nebi Haaruun buu galaa, adeerkaa waa nabi oo Nabi Muuse adeerkuugu aadan, nabi baa ku qaba oo Nabi Moxamed sawjadiisii baa tahay sala allahu calayhi wasalam. Maxay Xafsa kuugu faani adoo intaa darajo leh? Darajadaas iyo manqabadaas gabar kaloo laheedba ma jirin. Gabar nabina qabo, nabina dhalay, nabina adeer u yahay oo sawjaadka Nabi Moxamed ka mida calayhi salaatu wasalaam ma jirin ilaa Safiyatu bintu Xuyayi ma ahani. Marka darajada adigoo Ilaahay ku siiyey maxay kuugu faanee buu yidhi. Intaa wuxuu ku sii daray nabigu sala allahu calayhi wasalam: Xafsaay, Ilaahay ka cabso, gabadhan hadalka ay ka murugoonayso maanta ka bacdi ha ku odhanin, le'anna qofka waxa weeye mu'minkaa in laga nixiyo oo qalbigiisa wax la gaadhsiiyo khatarteeday leedahay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaasuu naga waaninaya. Waa inaan kulligeen ku waana qaadannaa oo qof inuu qofku jeesjeeso waa la diiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa macshara almu'miniin, yaa man ittasaftum biliimaan wa saddaqtum bikitaabillaahi wa birasuulih. War dadka Ilaahay iyo sifaadkiisa waxa weeye Ilaahay dadka waxa weye ku sifoobay, iimaanka ku sifoobay, oo kitaabka Ilaahay rumeeyey oo rasuulka Ilaahay rumeeyow, macnaha ma bannaana jamaaco inay jamaaco kale ku jeesjeesto, axad inuu axad kale ou xaqiro oo liido, li'anna waxaa dhici karta midka la liidayo inuu kan kale ka khayr badnaado. Waxaa dhici kara baa la yidhi, wa rubba ashcatha aqbara duu dimrayni low aqsama cala Allaahi la abarah. Xadiidaa wuxuu ku soo arooray saxiix ah, badana qof basaasan oo boor leh oo laba dilfoolo ah oo hadduu yidhaah wallaahi Ilaahay sidaas waa yeelayaa, Ilaahay uusan warkiisa soo celin alla fara badana. Dad waxaa jira addoommo Ilaahay ah oo Ilaahay jeclaaday oo hadday Ilaahay tuugaan karaamadoodu bannaanka ay taallo oo Ilaahay hore ka aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Marka jees-jeeska waa la diiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi arrintaa joojiya, ma idiin bannaana inuu qof qof ku jees-jeeso ama ou liido ama ou xaqiro ama ou yaso, waa idinka xaaraan baa la yidhi. Annagana waxaa wujuub nagu ah gabar kasta iyo wiil kasta inuu qof qof liido oo xaqiro oo ku jees-jeeso oo liido oo macnaha waxa weeye ku takaburo, inaannu ka fogaanno ayaa waajib nagu ah. Oo ruux walbaa ruuxa kaleeto walaalkiisa oo walaalaysto oo waxa weeye sharfo oo ikraamo oo ciseeyo, li'anna diinta Ilaahay sidaabay na faraysaa axbaabii. Sidaasuu Ilaahay na farayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aayaddan qaybtaanna wuxuu nagu leeyahay walaa talmisuu, ha ceebaynina, anfusakum, naftiinna ha ceebaynina. Hadda walaa talmisuu anfusakum waxa weeye naftiisa qofku hadduu walaalkii wax ka sheego wuxuu la mid yahay isagoo naftiisa wax ka sheego kaleeto, li'anna almuslimiina kaannahum nafsun waaxida, hal naf iyagoo ah oo kale ay la mid yihiin. Naftiinna ha ceebaynina buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaa tanaabasuu, ha iskugu yeedhinnina ama ha iskugu wicinnina bil alqaabi, naynaasyaalka, naynaasyaha xuxun oo qofku oo waxa weeye kohanayo, sida yaa faasiq oo kaleeto, yaa kaafir oo kaleeto, waxyaabo lamida oo kaleeto. Naynaastaa qofku diidayo kohanayo ha ugu yeedhin. Haddaad naynaastaa xun ugu yeerto waa arrin xun, li'anna waxa weeye qofka aad faasiq iyo kaafir iyo waxyaabaha lamidkaa xun odhanayso, waa taasi waa fusuuq baa macnaha qofka in lagu magacaabo faasiq markuu mu'min ahaaday kabacdi aad bay u xunta. Imaamulbaydaawi wuxuu yidhi aayadda waxaa ku sugan dalaalatun calaa anna tanaabusa fisqun, tanaabusku waa fisqi buu Ilaahay ku tilmaamay. Asaga iyo iimaanka in la kulmiyaana mustaqbax weeye. Bi'sa lismu lfusuuqu, bi'sa waxaa baas lahaaday alismu almadkuuru min alsukhriyati wallamsi waatanaabus, yeeriddaa oo qofka loogu yeedho. Isimkaanu maaha midkii laqab iyo kunyo qaabilayey ama ficil iyo xaraf, bal ilmuraadu bihi addikru almurtafic weeyaan. Qofka in oon lagu sheego loogu yeedho alfusuuqu, faasiqnimo oo bacda aliimaani, iimaanka bacdi ahaatay baa baas lahaatay. Qofkii arrintaa xun ka soo laaban waayana waa daalim. Waman lam yatub min daalika fa ulaa'ika, duulkaasu ka soo tooba keeni waaye, hum addaalimuunu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, waa daalimiin. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan wuxuu sidaabuu noogu caddaynayaa, naftiinna ha ceebaynina, walaa tanaabasuu bilalqaabu Ilaahay yidhi, bilalqaabi, laqabyaalkiiyo naynaasaha la kohonayana ha iskugu yeedhinina. Waxaa la wariyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee wuxuu wariyey Abuu Jubayra ibnu Daxaak, kaana arajulu minaa yakuunu lahu lismaani waalhalaathatu fa yudcaa bibacdihaa facasaa an yakraha. Wuxuu yidhi qofnaga mid ahaa waxaa loo oqon jiray laba magac ama saddex magac buu lahaa jiray, qaar baa loogu yeeraa markaasuu ka hodaa. Waxaa soo degooday walaa tanaabasuu bilalqaabi, sida Imaamu Tirmidi iyo warinayaan. Marka ha ugu yeedhin qaarkii yuusan ugu yeedhin qaybta kale naynaas ou qofku kohanayo, yaa kalbu, yaa ximaaru iyo wixii lamidahu qofku kohanayo. Abu Daa'uudku kitaabu fil adab wuxuu ku wariyey Nabigaa noo soo galay baa ay dhaheen asxaabtu meeshii magaaladii Madiino, ayadoo qof naga midaba uu leeyahay waxa weeye laba magac ama saddex. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, nabigaa noo yimid baa la yidhi, ayadoon magacyo badan leenahay. Nabigu markaasuu qofkii u yeedhaa, yaa fulaan markuu yidhaahdo bay dhahan ka joog, rasuulka ilaahayo magacaas wuu necab yahay. Markaasi aayaddaanu soo degootana waa la yidhaahdaa. Si kastoo tidhaaba magacyadaa qofku kohanayo oo xun baa la diiday. Haddaba waxaa la yidhaha naynaasta, shareecadu way ka hadashay naynaastaa la yidhi, anwaacdeeda shareecadu waa ka hadashay. Nuucyada naynaasta waxa weeye qofka uu kohanayo waa laga hadla weeye. Naynaastii uu kohanayo loogu yeerin maayo, naynaastii uu kohanayo ma loogu yeerayo. Waxay culummadu isku raaceen walaa tanaabasuu bilalqaabi aayaddaa markay fasirayeen calaa taxriimi talqiibi alinsaani bimaa yakrah, qofku wuxuu kohanayo in naynaas looga dhigo ama sifa ha u noqoto sida acmaj, ajlax, acmaa, acraj, axwal, abras iyo waxa weeye ee asam, asraq, afdas iyo waxyaabaha lamidkaa baa la yidhi, zamin iyo ashyaada lamidka ah weeyaan. Ama aabbihii iyo hooyadii iyo arrimaha hadday rabto sifa ha u noqoto, shaygii uu kohanayo oo asaga uu diidayo ma loogu yeeraya baa la yidhi. Laakiin calaa jihati tacriif liman laa yucrafuhu ilaa bidalik, haddiiba qofkaba aan la aqoonayn ilaa in macnaha tilmaantaa lagu caddeeyo maahane, oo tilmaanta nafteedu ay noqotay calam sida Acmash oo kaleeto, Masruuq oo kaleeto, hadday tilmaan nuucaasa ay tahay hadda markaa waxa weeye oy calam saa ugu noqotay iyada lama diidayo. Laakiin naynaastii iyada wanaagba tusinayda, Abuubakar Catiiq oo kaleeto, Sayidinaa Cumaru Faaruuq, Sayid Cumar Faaruuq, ilaa Cumar ibnu Khadaab baa loo yaqaanaa Alfaaruuq loo yaqaanaa, Cuthmaan, Sayid Cuthmaan oo loo yaqaano Dhunnuurayn, Sayidinaa Cali oo loo yaqaan Abuturaab loo bixiyey qum, waa kii nabigu ku yidhi weeye, Abuturaabaa loo yaqaanaa, laba kunyabuu ilaa leeyahay. Khaalid binu Waliid oo kaleeto, Sayfullaahi almasluul baa la yidhaha, seeftii ilaah gasha ka baxsaneed. Tilmaamihii sidaa oo kaleetahoo naynaas ah oo wanaag tusinayana lama diidayo. Marka naynaastii calam oo kala noqota ayada lama diidin, oo qofkii lagu aan si kaleba lagu oqon karin. Naynaastii wanaag tusinaydana lama diidin, laakiin middii ceebna tusinayda sidaa oo kaleeto qofkiina kohanayo, taa weeye midda Qur-aanku leeyahay walaa tanaabasuu bilalqaabi, war naynaasaha xuxun ha iskugu yeernina weeyaan. Naynaasta xun ka fogaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu naga reebay, waa inaannu ka harnaa. Walaa tanaabasuu bilalqaabi. Bi'sa lismu alfusuuqu, bi'sa waxaa baas lahaaday alismu isim, alfusuuqu baa baas lahaaday oo bacda aliimaani, faasiqnimo oo bacda aliimaana. Waman lam yatub, qofkaan duulkan tooba keenin, fa ulaa'ika hum aldaalimuuna, waa dhaalimiin qoladaas. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rasuul rumeeyow, ijtanibuu ka fogaada kahiiran wax badan oo min addanni malada ka mid ah. Inna bacda adanni malada qayb ka midihi ismun buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. War malada qayb ka midihi waaba dembi, qaybo ka mida maladii aaba dembi ah, ka fogaada buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Li'anna malada qayb ka midihi waa dembi. Hadda maladii xumeed oo qofka mu'minka ah xumaan loo maleeyo waxa weeye taana waa in laga fogaada, waa laga dayriyey. Malada xun aad baa looga dayriye weeyaan. Tuhmada ayaa layskaga digayaa, qofkoo waxa weeye xumaan lagu tuhmaysto, xumaan lagu maleeyo, waxyaabahaas oo kaleeto waa lagaga digayaa baa la yidhi. Malada xun qayb ka midihi malada waaba dembi buu Ilaahay leeyihi. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam malada waa ka digi jiray. Ka fogaada tuhmada iyo isaa'atu danniga dadka mu'miniinta ah xumaan loo maleeyo. Inna bacda danni ithmun, malada qayb ka midihi waa dembi, dembi baa ka imanaya. Sayidinaa Cumar ibnu Alkhadaab wuxuu odhan jiray: laa tadunnanna bikalimatin kharajat min akhiika almu'min ilaa khayran. Ruuxa walaalkaa ahoo mu'minka ah afkiisa hadalka ka soo baxa waxaan khayr ahayn how malayn.
Wa anta tajidu lahaa fi lkhayri maxmalan, adigoo waxa weeye khayrka uga helaya, irid uga helaya walaalkaa, xumaan ha u malayn. Afkiisa waxa ka soo baxaya xumaan ha u malayn. Malada xun waa inaannu ka fogaannaa. Ilaahay wuxuu kaloo naga reebay inaan ceebteenna dabagalno, oo qof kastaa qofka kaleeto oo walaalkiisa inuu ceebtiisa dabagala weeyaan. Hadda imaam la yidhaha Sufyaanu Thawri wuxuu yidhi maladu waa laba qaybood. Mid waa dembi, oo midda dembigaahi waa maxay? Walaalkaabaad xumaan u malayday, waadna faafiday maladii. Midna waxa weeye mid waa dembiyo sidaabay noqonaysaa baa la yidhaahday. Midda kalena waa inuu maleeyo laakiin uusan ku hadlin, saas isagoo u kala qaaday. Walaa tajasasuu, hays ceeb baarinina. Qofku inuu jaajuuso walaalkii oo ceebtiisa uu ku sameeyo tajasus oo ku sameeyo. Tajasusku waxa weeye walaa tabxathuu can cawraati almuslimiin walaa tattabicuu macaayibahum weeyaan. Ha baarbaarinina ceebaha walaalkiin, ha raacraacinina ceebihiisa walaalkaa, yousan midkiin xaman midka kaleeto. Haddee tajasuskaas waa la diiday inaad waxa weeye ceebta walaalkaa raadraadiso, li'anna waxa weeye qaata wixii idiin muuqdaa la yidhi, ha raacinina cawraatulmuslimiin. Abu Daa'uudka waxaa ku sugan, nabigeenna waxaan ka maqla buu yidhi calayhi salaatu wasalaam Sayid Mucaawiye asagoo odhanaya, haddaad ceebaha muslimiinta dabagasho ood raacraacdo waad fasaadiday ama waxaad u dhowaatay inaad fasaadido. Xadiid waxaa ku soo arooray qofkii ceebaha muslimiinta daba dhigto oo raacraaca oo raadraadiya, asagana ceebihiisa Ilaahay baa bannaanka soo fadeexeeyey, bannaanka soo dhiga, walow hadduu rabo gurigiisa ku sugnaadee, asagana taasoo kalea lagu amaalmariyaa. Marka ceebaha muslimiinta ceebihiinna ha baarbaarinina oo tajasus ha ku samaynina ayuu Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Tatabucaa iska ilaaliya. Waxay dhaheen culummadii, zaman waxaan ku jirnaa bay dhaheen, fii zamanin adannu fiihi binnaasi xaraamun wa anta alyowm icmal waskut wadanna binnaasi maa shi'ta weeyi. Marka waa laga fogaadaa malaha xun oo mu'miniinta xumaan loo maleeyo, waa laga fogaadaa ceebtooda muslimiinta in la raadraadiyo oo laga mar walba la daba socdo weeyaan. Waxaa xaaraama qofka muslimka ah, muslimka waxaa xaaraamka ah walaalkii dhiiggiis, sharaftiisa inuu meel uga dhaco, inuu xumaan u maleeyo, intuba waa ka xaaraan baa la yidhahdaa. Kulligood waxaa wujuub nagu ah inaannu ka gaashaamanno oon carrabkeenna ka ilaalinno. Ilaahay haddana subxaanahu wa tacaala xanta ayuu nooga sheekaynaya, li'anna waxa weeye xanta aad baa looga dayriyey, aad baa looga dayriyey dembigeeda iyo xumaanteeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu leeyahay aayaddan: walaa yakhtab bacdukum, qaarkiin yousan xamanin, bacdan qolada kaleeto. Ayuxibbu ma jecel yahay axadukum axadkiin an ya'kula inuu cuno laxma akhiihi walaalkii hilibkiisa maytan xaalou yahay meyd? Fakarihtumuuhu, waad koha lahaydeen haddii cun laydin yidhaahdo, waad nici lahaydeen. Wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaaha Ilaahay tawaabun, waa mid toobad aqbalid badan, raxiimun oo raxmad badan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay yousan qaarkiin qolada kale xamanin, oo markaa waxa weeye qofkii yousan waxa weeye isagoo ka maqan shay uu kohanayo ku xaman, isagoo la joogana wuxuu kohanayo usan ku dhihin. Li'anna xanta waxaa la yidhaahdaa dikruka akhaaka bimaa yakrah. Xadiis saxiixu Muslim ku sugan, nabigaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga asxaabta wuxuu yidhi: atadruuna malqiiba? Ma taqaanin xan wixii la yidhaahdo? Qaaluu allaahu wa rasuuluhu aclam. Waxay dhaheen Ilaahay iyo rasuulkiisaa yaqaana. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa walaalkaa wuxuu kohonayo inaad ku sheegtaa la yidhaahdaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee saxaabtii saxaabi ka mid ahaa wuxuu yidhi: afa ra'ayta in kaana fii akhii ma aquul? Walaalkay hadalkan dhaha hadduu ku sugan yahay ka warran? Nabigu markaasu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in kaana fiihi maa taquulu faqad iqtabtahu, haddii waxa aad ku sheegaydo uuba yahay waad xamatay. Wa in lam yakun fiihi faqad bahadtahu, hadduusan ku sugnayn waxaad sheegaydana markaa masabidad bayba noqonaysaaba. Marka xanta sidaasaa looga dayriyey Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu uga hadlay weeyaan. Malada xun baa laga dayriyey. Ilaahay in wanaag laga malaysto waa wujuub, khayr in la malaystaa waa shay fiican, laakiin malada xun waa laga dayriyey. Bacdigeed baa la yidhiye, haddee qofkii awal xumaay xumaato waa loo malaynayaa, laakiin dadkii wanaagsanaay inaad xumaato u malayso waa laguu diiday. Xumaan oo laysku maleeyo lama rabo. In naftaada aad ceebaydo ama laqab xun walaalka ugu yeerto lama oggola. In lays ceeb baarana lama oggola. Inuu qofba qof xanto lama oggola. Bal waxaaba lagu tilmaamo, lagu shabbahay adigoo waxa weeye walaalka oo meyd ah hilibkiisa adoo cunaya weeyaan. Li'anna qofku ma jecel yahay baa la yidhi inuu walaalkii hilibkiisaoo meyda cuno? Waa maya. Sida waad kohanaysaan buu Ilaahay yidhi. Sida marka aad waxa weeye u kohanaysaan walaalkiin hilibkiisaoo meyda inaad cuntaan, xantana sidaasoo kale u nabcaada. Maxaa yeelay haddaad walaalkaa xamato, cuquubada ka imanaysa xantiisa waxay ka sii daran tahay kohashada aad kohanayso walaalkaa hilibkiisa. Tan baa ka sii daran baa la yidhaahday. Insaanku hadduu kohanayo hilibka qof kale inuu cuno oo waxa weeye bini aadam ah, haddii uu taa macnaha waxa weeye kohanayo, hadda markaa markuu asagii uu xantana waxay ka dhigan tahay isagoo hilibkiisii cunaya weeyaan, isagoo hilibkiisii cunaya ay ka dhigan tahay. Marka waa inuu tanna kohdaa siduu middaa u kohanayo. Ilaahayna waa kafuuru raxiimoo waa in loo soo laabtaa, waa kafuuru raxiim. Haddaad u tooba keento ood walaalkaa cafis weydiisato, Ilaahay waxa weeye wuu ku cafinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxay dhaheen culummada qaybo ka midoo, waxay dhaheen xantu waxay u qaybsantaa saddex qaybood ay ku timaadaa kitaabka Ilaahay: alghiiba waalifku waalbuhtaan. Saddexdaas baa loo qaybiyaa. Qiibadu waxa weeye waa inuu qofku ku sheego walaalkii wuxuu ku sugan yahay, xan baa la yidhaha inuu ku tilmaamo. Ifkina waxaa la yidhaah shaygii lagaga soo sheego ina adiguna aad waxa weeye aad ku siis aad ku waddo ood ku sheegto, sidii been abuuradka Caa'isha macnaha la faafiyo kaleeto. Buhtaankana waxaa la yidhaahdaa hadal wax uusanba ku sugnayn inaad ku masabidato. Kulligoodna waxa weeye lama oggola. Xantuna kabaa'irtay ku jidhaa. Qofkii waxa weeye qof xantana hadda waxaa laga doonayaa inuu Ilaahay u soo laabto oo qofkii cafis weydiisto oo intuu adduunyada joogo uu yidhaahdo sidaas iyo sidaa baan ku idhi. Li'anna waxaa jira xadiid nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii walaalkii dulmiya oo sharaftiisa iyo maalkiisa mid ka mida ka dulmiya, adduunka inta la joogo oo aan qiyaamada la gaarin, meelaan dirham iyo diinaar midna ka soconayn intaan la gaarin, waa inuu cafis ka dalba. Li'anna qiyaamada haddii la yimaado, xasanaadkaagii iyo wanaaggaad soo samayday baa isaga miiska loo saaraya. Haddii wanaagkaa aa la waayana, dembigiisii baa la soo qaadaya, dushaa lagu saaraya, markaasaa naarta lagugu tuurayaa, caadana allaahu minhaa. Waa laga dayriyey. Marka waxa weeye shaygaas xanta la yidhaahdo, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu uga dayriyey. Ilaahay carrabkeenna iyo hanooga dhowro, li'anna waxa weeye waa lagu fidnoobayaa. Rasuulkeennana calayhi salaatu wasalaam xumaanteeda ayuu waxa weeye asxaabta u sheegi jiray. Carrabkuna sidiisaba waa musiibo, wuu hadlayaa, shartoo dhanna asagaa lagu keenaa, khayrkana asagaa lagu keenaa. Kalaamka Ilaahay baa macna dikriga Ilaahay ayaa loo badiyaa, li'anna dikriga Ilaahay waxa weeye haddii carrabka lagu badiyo markaa qalbigiibaa fiicnaanaya. Laakiin dikriga Ilaahay haddii aadan hadalkaagu u badnaanin, qalbi qallayl baa kugu dhacaya. Qofka qalbigiisu qallalana raxmadda Ilaahay ayuu ka fogaanaya. Imaamuna Shaafici oo la hadlaya imaam la yidhaha Imaamurabiic oo saaxiibkiisa ah, wuxuu dhihi jiray, war shaygan faa'iida kuugu fadhin ha ku hadlin ayuu dhihi jiray. Carabku waxa weeye waa waraab oo kaleeto, waa mas oo kaleeto, waa bahal cadowhu kula jooga, waa la yska ilaaliyaa. Xanta waxaa lagu tilmaamay qofku inuu waxaa la yidhi qof kaloo bini'aadama wuxuu kohanayo inuu ka sheego oo ama jirkiisa ku tilmaamo ama diintiisaad wax ka sheegta waa xan, adduunkiisiibaad wax ka sheegta waa xan, naftiisaad wax ka sheegta waa xan, ama waxa weeye abuuri waxaad wax ka sheegtay baa la yidhi abuuriddiisii ama dabeecadiisii ama maalkiisii ama owlaaddiisii ama waalidkiisii ama zawjadiisii ama khaadimkiisii ama addoonkiisii ama lebiskiisii Ama socodkiisii, qosolkiisii, furfurnaantiisii, intaasoo dhan mid ka mida qofka haddii wax laga sheego xan bay noqonaysaa baa la yidhi. Nooc walboo ka midaba qofkaa bini aadamkaa wuxuu kohanayo waa inaad ka fogaataa, oo waxa weeye isaga xaggiisa ku saabsan oo dhan bay soo gelaysa weeyaan. Walaa yaktab bacdukum bacdan, Ilaahay wuxuu yidhi qaarkiin yuusan qolada kala xamanin, lianna Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay waylun likulli humazatin lumaza. Halaag oo dhan wuxuu u sugnaaday mid xan badan oo ceebayn badan, oo weliba hadda gaalka marka la tilmaamaya maxaa la yidhi? Hammaasin mashaa'in binamiimin buu Ilaahay yidhi. Marka xanta waxa weeye waa laga dayriyey, namiimadana waa laga dayriyo. Rasuulka labadii qofood oo qabriga lagu cadaabayey waa tii loo soo bandhigay oo uu yidhi midkoodna waxaa loo cadaabayaa dadka ayuu isku diri jiray oo waa namiimo badnaay, midka kaleetana nijaasta iskama dhawri jirin ou yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mida rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ummunaa Caaisha waxay ku tidhi, rasuulka Ilaahayow, xasbuka min Safiyata kada wa kada, Safiya waxaa kaaga filan saa iyo saa, waa gaabantahay uga jeeddaa la yidhi. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laqad qulti kalimatan low musijat bimaa'i albaxri lamasajadhu. Hadal waxaad ku dhawaaqday kelime ah oo wasaq ah oo badda biyaheeda haddii lagu dheeho biyaha dhanba beddeli lahay. Kelimada aad maanta ku dhawaaqday badda haddii saa loo dhex gelin lahay biyuhu waa wasaqoobi lahaayeen. Waa gaaban tahay kali afeere aa Nabi Maxamed intaa u yidhahda calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Abu Daa'uudku warinaya waxaa ku qoran Anas ibnu Maalik saxaabiga la yidhaahdo wuxuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi, lammaa curija bii marartu biqowmin, habeenkii laydheelmiyaa waxaan sii maray qolo, lahum adfaarun min nuxaasin, waxay leeyihiin cijiyo oo macdan ah, yakhmishuuna wujuuhahum wa suduurahum, waxay ku murxinayaan wejigooda, xabadkooda. Markaasaan waxaa idhi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Malakul Jibriil baan waxaan su'aalay qolada sidaan isku murmurxinaysa oo isgoogoynaysa oo jidhkooda jarjaraysa, Malakul Jibriilow yey yihiin buu yidhi. Markaasuu yidhi malaggii, kuwaani haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas, waa dadkii cuni jiray bini aadamka hilibkooda, wa yaqacuuna fii acraadihim, nasabkooda iyo sharaftooda meel uga dhici jiray. Marka iyagana waxaa amaal looga dhigay inay hilibkooda googooyaan, maadaaba dadka hilibkooda ay ku dhandhanaansan jireen oy cuni jireen oy xamo jireen, sidaasba amaal looga dhigay. Xanta marka waa laga dayriyey. Ilaahay ha naga ilaaliyo, carabkeenna Ilaahay ha ka ilaaliyo, cadaabtana Ilaahay ha naga badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan annaguu nagula hadlaya, wuxuu naga reebayaa qaladka aanu ku jirno, ficilka aanu ku dhaqmayno, xaqiraadda aan ku dhaqmayna laka reebayaa, iscadaawaysigaana laka reebayaa, xaqiraadana laka reebayaa, yasitaankaana laka reebayaa, malada xun baa nalaka reebayaa, xantabaa nalaka reebayaa, naynaasta xunan ku dhaqmayno oo qofba qof ugu yeerayo cuqdadda keeneeda nalaka reebayaa. Sidii ixtiraamka iyo wanaagga dadka muslimiinta iyo walaalnimadooda ku imaan laheed ayuu Ilaahayna barayaa oo rasuulkuna barayaa sala allahu calayhi wasalam. Waa inaannu taas ku dadaalno, Ilaahayna hana waafajiyo. Casharkeenna tafsiirka caawa intaasaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.